Minimum requirement, macnaha inta ugu yaree laga iska doonayaa waxay tahay in miisaaniyadda baarlamaanku ka doodo. Haddii aanan doodaa la marsiin, waxa weeyaan waxay noqonaysaa miisaaniyaddeenu midaan habraacii dhabtii aanan marin. Marka taas waa inta ugu yare la samayn karo wey. Marka sidaa darteed waxaan uun samaynaynaa muuqaalka guud dulmar inaan idiin sameeyo meelaha aan markaa anagu aragno, idinkuna marka aad muxuu ahaaye doodiinna iyo fikirkiinna iyo talooyinkiina wanaagsanba aad markaa muxuu ahaayey aad ka geysataan. Dabcan sida caadada ah warbixintu waxay ku bilaabmaysaa hordhac iyo muxuu ahaayey in guddigu u xil saaran yahay howlahan muxuu ahaayey miisaaniyadda iyo falanqaynteeda. Waxay muxuu ahaa ka hadlaysaa shuruucda iyo waxyaabaha looga baahan yahay oo ah shuruucda ay ku dhisan tahay miisaaniyadda iyo faahfaahinta dakhliga iyo muxuu ahaa qorshaha siyaasadeed ee miisaaniyadda. Arrimahaasaa markaa runtii base aasaas u ah. Waxay kaloo ku dhisan tahay xeerka lagu hirgelinayo miisaaniyadda. Maxaa yeelay waxaan ansixinaynaa waa xeer wey, xeer sanadla wey oo sanadkiibayna soo mara mar oo muxuu ahaa lagu shaqeeyo sanadkaas. Marka xeerka muxuu ahaayey lagu socodsiinayana markaa waxoogaa faahfaahin joogta oo riboort kasta ku jira ayaa markaasi ku socda. Waxaa uun muhiima in muxuu ahaayey xagga xisaabaadka waxaanu moogtahay runtii uun tala ahaan markaa ku soo jeedinay in bil walba muxuu ahaayey guddiga ugu dambayn bisha 10-keeda in warbixin laga siiyo habka ay marayso muxuu ahaay dabagalka. Waxaa kaloo un tala ahaan in moogtay nidaamkii cashuuraha oo runtii shuruucda ka maqan miisaaniyadda oo ah in lagu soo lifaaqo had iyo jeer miisaaniyadda shuruucda iyo tariifadu waxyaabaha lagu soo lifaaqo in iyadana lagu soo daro oo markaasi bisha Maarso 15-keeda Maarso 19-ka ugu dambayn muxuu ahaay runtii loo qabtay. Haddaan moogtay siduu guddoomiyuhu sheegay muuqaalka guud ee miisaaniyadda, guddigu isagoo maskaxda ku haya arrimahaas xeerarka iyo waxaa kor ku xusan oo dhan, waxaan moogtay halkan ka muuqda jaantuska guud ama muuqaalka guud ee muxuu ahaayey ee miisaaniyadda. Sida uu tusayo jaantuska koowaad ee ku talagalka miisaaniyadda 2019-ka oo dhan 340 milyan 60 149, waxaa ka muuqda waxoogaa korora kaasoo muxuu ahaay 43 milyana marka loo eego miisaaniyaddii 18-ka dabcan. Hase ahaatee waxaa kale oo muuqata miisaaniyadda inay si weyn ugu kooban tahay weli adeega iyo xagga difaaca, maxaa yeelay dal dhismaye oo moogtay had iyo jeer muxuu ahaa xagga adeega dowladnimo iyo difaaca xoogga saaraya wey, taasoo markaasi muxuu ahaayey 245 milyan 971 212 ay markaasi loo qoondeeyo ka ah 72% ka muxuu ahaay miisaaniyadda. Arrimaha bulshada oo muxuu ahaa iyaguna 23 milyan 119 231 ka una dhiganta 6.8%, halka hadhaaga oo dhan muxuu ahaa 46 milyan 766 kun 501 loogu talagalay mashaariicda horumarineed oo u dhiganta 13% muxuu ahaa dhibic 75 qoondada miisaaniyadda 19-ka. Marka jaantuskaasaa runtii ku siinaya sida markaa weli miisaaniyaadkeennu ay muxuu ahaa runtii dhinaca dhismaha dowladnimo iyo difaaca ay markaasi ay ugu xidhan tahay. Dabcan doorkan xagga deeqaha waxaad moodaa haddaan muxuu ahaayey jaantuska kusii noqdo, sida ka muuqata jaantuska hore waxaa kordhay qoodooyinka loogu talagalay arrimaha bulshada oo ahayd miisaaniyaddii 2018-ka 13 milyan, taasi oo boqoley ku dhiganta muxuu ahaayey 4.4. Hase ahaatee miisaaniyadda 19-ka waxay kor ugu kacday 46 milyan oo u dhiganta 13.8%. Waxaan u malaynayaa yes, dhinaca mashaariicda wey, arrimaha mashaariicda yaa intaa waxoogaa kororkaasi uu ku dhacay. Ku talagalka deeqaha labada dhinaca dabcan sida ka muuqata waanu runtii waxaan bogaadinaynaa inay dowladda Turkigu tahay midda joogtada muxuu ahaay miisaaniyaddan u kabta oo muxuu ahaay sanad walba ka muuqata, halka meelaha kale oo dhan moogtay isbeddello fara badan ee had iyo jeer uu ka yimaado. Taana runtii baarlamaan ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu had iyo jeer aada u bogaadino. Falanqaynta iyo talabixinta guddiga haddii aan usoo laabto, guddigu wuxuu kulamo falanqayna la yeeshay madaxda wasaaradda.
Runtii xilliyo kala duwan, inkastoo waqtiguba aada u koobnaa, laakiin haddana runtii doodo fara badan oo tan iyo xalay xilli dambe ah ayaa runtii muxuu guddiga iyo dhex maray muxuu ahaayey wasaaradda. Jaanis badan looma helin in hay-adaha kala duwan ee dowladda muxuu ahaayey runtii lala fadhiisto hadday cabashooyin jiraan iyo talabixinba intaba, waqtigoo muxuu ahaayey cidhiidhiya darteed. Dakhliga miisaaniyaddu wuxuu ka kooban yahay cashuurta iyo khidmadaha kala duwan ee sharcigu jideeyey, kaalmooyinka ama deeqaha haraaga iyo haraaga miisaaniyaddii hore haddii uu jiro, iyo dakhli kasta oo runtii si sharciya ugu soo biira muxuu ahaayey miisaaniyadda ee dowladda. Maxaa yeele dakhli kasta oo dowladda soo galo, magaca dowladeed ku soo galaay, waa inuu ka muuqdo runtii muxuu ahaayey miisaaniyadda ee dowladda inuu ka muuqdo ay tahay oo si sharciga ku yimaada. Marka guddigu markii uu eegay saadaasha dakhliga gudaha miisaaniyadda laba muxuu ahaayey 2019, waxay noqonaysaa saadaashaasi 198,550,000. Waxaa u muuqday isbeddel kororsiimo marka loo eego saadaashii muxuu ahaayey miisaaniyaddii ka horreysay laba kun iyo siddeed iyo tobanka oo dhannayd 172,510, kororkaasoo noqonaya 100%. Marka la eego saadaasha deeqaha labada dhinac ee miisaaniyadda, waxaa ka muuqata inay muxuu ahaa dowladda Turkigu keliya tahay oo 30 milyan oo sanadlaha had iyo jeer aan ku talagalkiisu uu yahay, taasoo muxuu aha hoosu dhaca runtii uu ka muuqdo marka loo eego 2018-kii oo dhannayd 43.5 milyan, hoosu dhacaasoo 31% ka noqonaya muxuu ahaayey miisaaniyadda. Sidoo kale marka la eego oo doroska deeqaha dhinacyada badan ee miisaaniyadda oo ah 120 milyan ayaa samaysay koror ballaaran marka loo eego saadaashii miisaaniyaddii sanadkii 2018-ka oo ahaa 81 milyan, kororka oo noqonaya boqoley dhan ahaan 48.2. Saadaasha dakhliga gudaha ee dalka guud ahaan waa 189.55 milyan oo u dhiganta 50.8%, halka ay saadaasha dakhliga dibaddu tahay 150.2 milyan oo u dhiganta 44.2%, taasoo muujinaysa in miisaaniyadda 2019-ku ay weli muxuu ahaay runtii si xoog leh ugu tiirsan tahay muxuu ahaay deeqaha dibadda. Haddii aan dhinaca kharashyada ka eegno, runtii dhowr arrimood ayuunbaa muxuu ahaay laysla gartay guddiga iyo markaa sida ka muuqata warbixintan, guddiga iyo wasaaradda maaliyaddu waxay isla garteen in kharashka curaarta gunooyinka oo dhan runtii 2.5 milyan lagu bixiyo xuquuqdii iyo waajibaadkii gunooyinka lagu bixiyo. Wuxuuna guddigu soo jeediyey in mudnaanta koowaad la siiyo muxuu ahaayey xuquuqdii muxuu ahaayey baarlamaankii iyo muxuu ahaayey iyo shaqaalaha oo mogtay bilaha Febraayo iyo Janaayo runtii muxuu ahaayey laga bilaabo, kadibna ku-celiska dambe muxuu ahaayey wixii hadhaaya aada loo laysla sii jaan qaado. Guddigu iyo wasaaraddu waxay isla garteen in wasaaradda gaashaandhigu ay dhammaystirto diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ugu dambeyn 31-ka Maarso 2019-ka, in wasaaradda maaliyaddu warbixin bileed ka siiso guddiga maaliyadda laga bilaabo bisha Janaayo howlaha diiwaangelinta ciidamada qalabka sida si hadba heerka u marayso, in guddiga iyo wasaaraddu maaliyaddu qiimeyn ku sameeyaan howlaha diiwaangelinta ee muxuu ahaa ciidamada 10-ka bisha Abriil 2019-ka, in laga bilaabo 1-da Luulyo 2019-ka gunno loo macnaha mishaarka loo kordhiyo muxuu ahaayey ciidamada, oo khaasatan kuwaan darajada ku qaadan oo dhowr jeer lagu soo celceliyey qaraaraadkii baarlamaankana ka mid ahaa in muddo ahba kusoo noqnoqonayay in muxuu ahaa la siiyo $50 laga bilaabo bisha toddobaad, kadib markii qiimeyn dhaba lagu sameeyo bisha muxuu ahaayey Maars dhammaadkeeda, bisha Abril. Guddigu wuxuu adkeynayaa in dhammaan lacagaha mas-uulka raasamaalka ah ee ku jira miisaaniyadda waa mashaariicdaasi ay maraan muxuu ahaayey habraaca nidaamka ee sharciga ee uu tilmaamayo sharciga iibka qaranka. Dabcan miisaaniyadda aad haysataan, buugga aad haysataan, intii ka dambeysay waxaa la sameeyey waxoogaa isbedelo ayaa moogtahay la sameeyey oo qeexayo tableka ama jaantuska hoos ku qoran ee moogtahay ku lifaaqan, kaasoo muxuu ahaayey ay ku jiraan muxuu ahaayey ay ku jiraan mashaariic iyada lafteedu soo korodhay. Waa saddex mashruuc. Mashruuc Sobtab la yidhaahdo waxaa ku soo kordhay.